Qabyaaladdu waa maxay? Midnimadu aad badan, in badan iyo aad badan waa noogu soo noqnoqdeen dhagaheena, laakiin maantan ka hadlayna. Haddaba qabyaaladdu maxay tahay? Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu liitay dhaqamada adduunka ee baabi'in kara bulsho kasta, xataa haddii ay leedahay diin, dhaqan, luuqad iyo wada deegaansho. Tusaale fiican waxa u ah dhibaatadii ay Soomaali la kuftay ee ilaa maanta ay la taagan tahay. Islaamku intuusan iman waxaa jirtay qabyaalad iyo colaad u dhexaysay dadka Carabta ah dhexdooda iyo dadka Cajabta ah. Haddaba geeraarkan wuxuu odhanayaa sida tan: Walaalnimadu laba maaha, isir iyo qabiil maaha, wada dhalasho qura maaha, warqad kaal qori maaha, aayaad mataanaa micnaheedu sugan yahay, daliil muuqda haysto, ummaddana mideeyaa, waana weyn lanoo maray. Walaalnimadu laba maaha, isir iyo qabiil maaha, wada dhalasho qura maaha, warqad kaal qori maaha. Miisaan cadaaladda qof kastoo majiirta mar intuu ka buuxsado micnihiisa dahabka, maankiisa qaaliga, jid qalooca inuu maro ka habaabo marinkoo waa midaan dhacayniyo xujo been ah mataalkeed. Walaalnimadu laba maaha, isir iyo qabiil maaha, wada dhalasho qura maaha, warqad kaal qori maaha. Waalid mid aan ahaynoo ka weyn oo ka mudanoo miisaan dheer walaalnimo mawlahay ma sheegine. Xujuraay markay tidhi amar eebbahay maray, wuxuu yidhi ka muusoo marxalad walaalnimo ha hilmaami minid qura. Walaalnimadu laba maaha, isir iyo qabiil maaha, wada dhalasho qura maaha, warqad kaal qori maaha. Mugdigii aakhire dambeeya iftiinku markuu dhammaado, midkii dari Ilaah u doortay midigta eebbee la joogsan harkiisa macaanka weyn leh. Walaalnimadu laba maaha, isir iyo qabiil maaha, wada dhalasho qura maaha, warqad kaal qori maaha. Haddaba qodobkeena labaad na wuxuu odhanaya sida tan: maxay tahay midnimadu? Laakiin waa maxay midnimo? Midnimo waxaa xoog ay u tahay ummadda difaacaan sharaftooda iyo karaamadooda, kagana hortagaan khataraha waaweyn ee salka ku jira jiritaankooga. Waa arrin u sahlan inay muuqiyaan cadowgooda, horumarka ka sameeyaan nafsahooda iyo waddankooda. Haddaba geeraarkan wuxuu leeyahay sida tan: Mudaniyo mar weyn maqal dadka madasha joogow, marka hore salaangu, marka xiga afeefiyo ogeysiis macnaaweyn aas muujiya waxaan ahay. Midnimoy maxaa tahay? Halkeed mood ka leedahay? Halkeed magac ka leedahay? Halkeebaad maraysaa? Macluul ka saartaa? Magacaaga noo sheeg, maqalka araartana yaa coriyii maansada? Jawaab mudani waa tane, maqal oo dhegeysta. Midnimadu waxay tahay ummadoo ismaqasho, isku mawfiq noqoto, mabda'eeda guudiyo maskaxdeedu mid tahayoo talo loo muraadiyo, marjic iyo ujeeddo leh. Nolosha macaaney dadku malabka moodaan geeridaa ka mudan kun jeer. Marka aad kunnimadiyo mugti dalada gaartee aad mid mid noqotaan, cadowgu ku maamulo, adna daba mushraxdo, ama kaala halyeygii maatidii carruurtii murtiyahanka la qowraco, ninka magaca waaniyo murtiyahanka sheegtee muusaabo goortaas yaa maali jirayey, maandeeq la qaadayey, aaway bulshadii magaciyo mahuraankii Soomaal miyaan maalintaahee geeridu macaaney? Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, horay Soomaali tiri.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.